Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa maanta kala ceeriyey dadweyne doonayey inay soo dhoweeyaan mid ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka ugu sarreeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo la yidhaahdo Cabdifataax Maxamed Cali, sida ay warinayaan dadka ku sugan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaan ogolayn in shacabku ay soo dhoweeyaan murashaxiinta doonaya in maamulkaasi ay hogaamiyaan. Sida oo kale, warbaahinta ka howlgasha meelaha uu ka taliyo maamulkaasi ayaan ahayn kuwo si furfuran uga hadli karo waxyaabaha ka dhacaya deegaanada maamulkaasi uu xukumo. Dhowaan ayay ahayd markii murashax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig dadweyne isu diyaarinayey soo dhoweyntiisa ay ciidanka Jubbaland ay ishoristaag ku sameeyeen. Maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gacan adag ku haya amniga magaalada Kismaayo, inkastoo amniga Kismaayo uu ka wanaagsan yahay magaalooyin badan oo waaweyn sida caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ha yeeshee, dadka ayaa dhib ku qaba xukunka adag ee Axmed Islaam. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga Janawkey, Muqdisho.